Markay dhamaadana dowladda madaxweynaha yeelato oo dhishtoona ku kala tagnay, laakiin hadda weli maynu kala tegin. Dhismihii weli waa socdaa. Sidaa awgeed tan waxaan rabnaa in wax ay muuqdaan oo dee dadku waxay ku qancaan. Taa horaa loogu qancay 32 sanaad, 37 sanoba dadku ku qanacsanaa waxooda hore ay ugu soo qanceen. Mimbar hadda ka yihiin, mimbare caadi way ka yihiin. Marka xaqiiq laga haddii la garnaqsado waxyaaba badan anagu markaanu Puntland la garnaqsanayno kulama garnaqsano xil baan weyne iyo dhaqaalaa naga maqan iyo hanti waxaa kulama garnaqsano. Maxaa Ceergaaboti weyn kula garnaqsanaa? Maxaa Isaaq iyo dowladda kale ee dhankayga xigta maxay dowladdani u celin weyday? Maxaa ciidamadu halkaa u gaari waayeen? Nidaamyo kalean isku haynaa, iskuma hayno xil, iskuma hayno dhaqaale, iskuma hayno bahalkii, waxaas oo dhan waa haysanaa. Hantida dhaqaalaha ugu faraha badan ee magaranaysa Puntland lagu qaato adar cashuurteeda anaa cashuur bixiyaha ugu ballaarana oo bixiya mujarteen oo dhan anaa quudiya.
War su-aasha mu
Say u dhan yihiin aniga ma oran karaa.
Maya, siyaasi adaan ku siinaya, adaan ku siinaya.
Anaa quudiya say u dhan yihiin, laakiin waxaa iskuma haysano dee quudkaa aanu siino iyo waxaasoo dhan iskuma haysane. Nimanka wax kalaan isku haysanaa hab siyaasi ah. Siyaasadii maamulkii aan u dhiibay ee halkaa joogay, maamulkii weynaa ee halkaa yaalay, maamulku wuu shiiqay, waxaana shiiqiyey oo ka adkaaday maamulkaloo dhigiisa ah. See lagaaga adkaada markaas ku haysanaa? Saasaanu kaga tagnay, markaa ku nacnay. Qodobka waa inaad laqdaa. Marka kan hadduu sidii noqdo oo aan leedihiin walaalayaal, dee Cergaabana tegi mayno oo waan aragnaa waxa uma soconana leedihin, oo way dad qaabka u tegi lahayd ma haysaan iyo wixii aad ciidankay lagu qancay. Ansaanteedii yaa waxaan arkaa Ceergaaba inaan u socon oo bahashi buu hooda u socon.
Madaxweyne Xaggee geynaysaa caawa haddii lagu siiyo madaxweyne? Xaggee geynaysaa? Dalba uma hayside, dalkaaga Puntland iyo Somaliland ba kala haystee.
Madaxweynaha meeshan geenaya caasimad, madaxweyne caasimad sooma leh.
Dee gala dagaalka waad nagu soo bilowday, waxaan ka hadlaynaa soo bilowda, haddana ku soo.
Maya, taada madaxweyne taada ma kuu raacaya? Madaxweyne bila caasimad male miya?
Marka Jamaal ma wuxuu nagu xukumayaa Laascaanood?
Soo caasimad, soo maamulku caasimad male? Sidaa u hadashan kula hadlaya.
Marka Waxaygana waad ila leedahay, waxaygana waad ila leedahay, waxaagana waad leedahay, saasaa waxaaga adaa iska leh, anigana waxayga waad ila leedahay, saasaa marka.
Gala dagaalka waa soo kufiyo.
Maya, Anigu kuma oran waxaygaan leeyahay, anigu kuma oran waxaygaan leeyahay, waxayga wax eeg gobolka Sanaag inaad duruufta ku hareersan maamul baa jooga. Maamulkaas awoodiisa iyo nidaamkiisu leeyahay, dadkiisu haysta, ciidankiisu haysta, ciidanka ugu faraha badan ee gobolada Sanaag oo dhan buu haysta. Waa ciidan, waa gobolka diiday, waa maamulka diiday inuu Ceergaaba galo, ciidanka ugu awooda badan haysta. Mushkiladuu keenaya hadda marka adiga ku saaro Ceergaabana tagay.
Ceergaaba maamul ma haysteen, niman qawlaysataa baa haysta oo dantooda u jooga.
Ha, may waxaan sheegaya may maamulka Puntland ma ka hadlaya, anu kama hadlayo idoorka, kama hadlayo idoorka, kama hadlayo idoorka. Xagga inaga dhiganiyo no, anu idoorka xabad baa naga dhaxaysaa, aan isfahano.
Idoorka ma xitaa dee Somaliland iyo Puntland labadu waa qawlaysato, dantooda
Ha, qowlaysatada halkan fadhida anigu waxaan diidanaya marka kale igu soo Anigu waxaan jeclahay inay maya in adeer aniga markaan halkan ka arkayso gobolkii Sanaagaan salaad hadda Ceergaabaan doonaya, waxa ugu horeeya lagu dhaqaaqo inay noqoto.
Maba kala jecliba.
Waxa anigu nin walba meel baa u socota. Anigu waxaan rabaa waxa ugu horeeya. Okay, waxaa soo noqday nin aan nin ku-xigeena oo horgal ah oo aanan garanayn wax laalay wuxuu nama tiraba dadkii aan kacayn karin, ciidanka ugu faraha badnaa ee halkaa jooga lama soo wareegi karo, ee nidaamkii ma samayn karo, ma garatay? Puntland ma garanaysaa kama adkaan karo. Anna waxaan rabaa ninka Jabaal, laakiin Puntland mu ka adkaanaya ciidamada daqiiqad buu kusoo wareegi jiraya, one hour, one hour yaa intaasoo guuto imanayaan. Dabeedna waxay ii hirgelaysaa in magaaladii Ceergaaba aan degdeg ku qabsado, ma garatay? Sikino anaan ku qabsado.
Waxaa rabtaa in Jamaal la saaro sida nimanka qawlaysatada looga saaro ee Puntland iyo Somaliland.
Laakiin haddii Firdhiye iyo tiimkana wadato iyo ku-xigeenkana wadatay aan kuu kordhin aad meesha keento.
Ceergaaba saa kuu fahmo. Ceergaaba hadalku wuxuu leeyahay xubin. Waxaad rabtaa adigu inuu Jamaal qabsado, madaxweyne noqdo, sida nimankan burcadbadeedka. Anigu burcadbadeed baan u aqaana Somaliland iyo Puntland same shit bay yihiin. Dadka aragtida noocaasa qaba.
Meesha looga saaro dee,
Waxaad rabtaa marka nimankan burcadbadeedka in laga saaro ee qowlaysatada u jooga dantooda u joogaan. Sanaag waxay u joogaan dantooda, dan shacab iyo dan kale uma joogaan, danta iyagu leeyihiin.
Dee inaadan anigu Intaasaan rabaa.
Puntland iyo Somaliland.
Anigu waxaan rabaa in eeg madaxweynahani wuxuu ii keenayaa shatiyadii Puntland oo dhan buu joojinaya, daqiiqadu ku joojinaya, sikinu ku joojinaya.
Halkaa yidhi waa mahadsanta marka. Soo dhawow.
Kelmadaasaa ku xidhaya, kelmaddaas ku xidhaya, kelmaddaa qulan ku xidhaya. Shatiyadii Puntland oo dhan buu joojinaya. Waxa la isku dilaa waa dhaqaalaha. Wuu joojinaya, wuu iga joojinaya, ciidamada ugu faraha badan buu ii soo wareejinaya, nidaam oo dhan buu ii keenaya. Laakiin de maxaysato maxay ii keenaysaa? Waxay ii keeni mayse.
Waa mahadsan
Anigu idinkama ogolaanayo inaad midka qodobkan kale aan taagnahay. Dowladduna dowladda waqooyi bani waa dhamaystiranaysaa, waa dowladda madaxweyne ka ahay, adiguna caasimadda haysato oo baarlamaanka haysato oo magaranaysa wasiirada ugu badan qaadanayso.
Marka waxaa Ceergaabo 5ta sano hore inaad qaadatid, sidaad u dagaalantid, qowleysatada dhulkaaga uga saartid, dadkana isku raacaan.
Ay, nin walba meel baa u daran walaale. Bahasha waxaynu u dhisanaa dana fara badan. Anuu Xamar u dhismay, adigu ninka gala dagaalka wuxuu yidhi shati ba Xamar igaga xidhan, anna shati ba wuxuu igaga xidhan yahay halkan. Labada shati la kala saaro.
Adna shati baa wuxuu kaaga xidhaya nimanka qowleysatada dhulka jooga.
Ah, iyo dekadii waxyaaba badan inaan sameeyo iyo nidaamka shatiga xag gobolka Sanaag buu ku xidhan yahay, isna shatigiisu Xamar buu ku xidhan yahay. Markaas yaa isu kaya afgaranaya.
Ah, soo dhowo siyaasiyow.
Waayahay, waxaan rabaa laba su'aalood.
Siyaasiyow, adigu nin reer Puntland aad tahay, soo maa?
Anuu nin reer Puntland ah, waxaan rabaa laba su'aalood inaan idin weydiiyo oo shacabka reer waqooyi bari.
Ciidamada Sanaag maxaad u taqaanaa? Anagu qowleysataan u naqaanaa Sanaag joogay.
Iikaada horta, labada qodob horta in la iiga jawaabaan rabaa. Shacabka reer waqooyi bari isteedna hal qodob baan rabaa inay iiga jawaabaan. Siyaasiga reer waqooyi bari isteedna asagoo cabanaya oo cabaadaya waa la oo sakabursanaya oo leh xilkii waa la iga boobana ma hayno. Shacabka horta waxaan rabaa inaan qodob u soo celiyo, qodobkaa weydiiyo. Waa kow, war adinka dadka wax loo dhisaya baa tihiin. Haddaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad tihiin, waa shacabka ahaan. Waa qodob. Waxaan rabaa su-aashaas inaad iiga jawaabtaan. Waxa aad doonaysaan maxaa weeye? Ma maamulkiina oo hanaqaada oo socda oo maamulada kale la tirsada oo dhisma miyaad doonaysaan shacab ahaan haddaad shacab tihiin, mise inaad adinku ishaysataan oo qayle iyo qararac? Maadaama ma aragno siyaasi qaylinaya, ma aragno. Jamaal niyad buu ku fadhiyaa, Firdhiye niyad buu ku fadhiyaa. Waa laba nin oo looltamaya oo xil ka dhexeeyo oo midba kiisa kale uu yahay badiyeenba baxdeen wey. Bal hadduu fiiri, laakiin ma aragno annagu siyaasiyiinta reer waqooyi bari state iyagoo cabanaya ma hayno, ayaga oo xilkii kala marooqsanayana ma hayno, ayagoo si habsami leh oo wanaagsan u wada socdaanu haynaa. Waxa shacabka ka qaylisiinahaya, ka qararacsiinaya maxay tahay? Shacabka ayagaa dowlad loo dhisay in iga jawaabaan rabaa su-aashaas. Aad baan idiin salaamaya.
Adigii isku kaaya diray baana min ii jawaaba. Ma adigiina lugooyey baa la helay warkiisii.
Xirsiyo, jawaabta innaga inoo taala, Dhubaanta u taala, Dhubaanta. Xirsiyo, jawaabtu inooma taala, waa
Ah, waa xariir laan wey. Ma su'aal wanaagsan buu ina weydiiyey, waa xariir laan, laakiin ka jawaab Xaaji, Xaaji waan u dhiibay.
Jawaaba ma Xaaji, ma Xaaji, ma waa gala dagaalka ka jawaaba.
Xaaji inaan tiga waan u dhiibay. Inaantu waa xariir laan kuwa.
Qabnade anagu dowlad dhiska iyo horumarka iyo
Waa balubkaada fududa ee gala dagaalku. Xaaji ka jawaabay inaad muur gal.
Ha, Xaaji baa
Xaaji oo inaad ka jawaab.
Ame waa ma ninka waxaan moodayey wasiir Xoosh reerkiisaan moodayey.
Ma waa xariir laan wey ninkaasi. Waa
Hadduu nin leelkasa yahay, waxaan leenahay inaad eerow adaa tol ahe, adaa derbi daarood ahe, adaa culimo ahe, nimankan geel jira ah ee weliba hubka helay kaalin kala dhex gal islaan haddaa tahay.
Waay waay.
Warada dabada la soo keensaday waxaana kala furfurayaa ma lahan.
Ha, ma maqashaa walaal xariir laan, xariir laan jacayl ma maqashaa?
Eeg, ninkaas ninka odayga hadduu leelkasan yahay waa culimo, waa niman xer ah, waa derbi daarood. Inaad eerow indha hartiha nagu eegine, indha tu nagu eego kaale nimanka dhexgal.
Xaaji, haddaan marka indha adeer haddaan inay ku eego, taladayda ma qaadanaysaa?
May taladaada waa rogrogaynaa. Tagas message noogu soo dir, hanaga saxiix inaan qaadanayno, ma garata?
Waay, ii kaadi marka. Waaye horta waxaan idinku eegayaa indha adeer baan idinku eegayaa. Waa marka koowaad. Shacab baa tihiin, shacabku waxay rabaan dowlad bay rabaan iyo nidaam iyo sharci kala dambeyn lay doonayaan. Waa qodob. Shacabku waxay xaq u leeyihiin inay wadada saxda qaadaan. Wadada saxda maxay tahay? Waa inay la shaqeeyaan dowladda iyo maamulka iyo habsimada si u socoto. Inay la shaqeeyaan waajib bay ku tahay. Laakiin in docfaruur uu ka yimaada shacabka xaggiisa, yaa wax dumiya? Yaa wax loo dhisaya? Horta su-aasha koowaad, cidda wax loo dhisaya yeeta waa shacab. Shacab baa waxay doonayaan inay maamul yeeshaan, dowlad yeeshaan, horumar gaaraan, khayraadkooda la soo baxaan, dekadahooda dhistaan. Madaxtinimada mid baan idiin sheegayaa marka.
War labada nin waa laba nin oo siman. Waxay taagan yihiin adinka fikirka adinka hadda aad ku hadlaysaan labada nin ma taagna. Waxay taagan yihiin badiyeenba waa baxdeen kii soo baxaba labada nin ee xilka ku looltamaya. Runtan idiin sheegaya, hal mabda'a bay ku socdaan, hal qodob bay ku duulayaan, hal mowqif bayna ku wada socdaan. Kii soo baxba waa kii kale. Laakiin su-aasha aan rabo shacabka laga rabo inay ayagu maamulkooda ay garab taagnaadaan iyo sida dibi doorashada habsamida u socota laga rabo inay taageeraan oo docfuruurayo oo middo meel ka qaylinaya sidii arag dawac gashay, maxay tahay horta? Taasi aan rabaa anugu in layga jawaabo. Indha adeer baan idinku eegaya, baashaan anaa soo faragelinaya. Aad baan idin salaamaya.
Qolo waxa qaylinaya siyaasi ku dar, hal qolo wey waxa qaylinaya.
Ogas laba gabadha gabdhaha siinaya. Ogas laba soo dhowo.
Haa, wareede, horta waa idin salaamayaa, ilay maqnaan rajeynayaa. Horta aniga waxaas meesha ka socda anu dhexdhexaad baan ka ahay. Dhinaca Jamaal baan ka wataa, dhinaca dhexdhexaad baan ka ahay. Weligay siyaasadayda waxaan ku saleeyaa inay tahay siyaasad dhexdhexaada oo ah gobollada tan 34 sano dowlad la-aanta inay dowlad helaan oo ay dhibaatadii soo gaartay ay kasoo kabanayaan oo dee dowlad noqdaan. Intaa ka bacdi waxaa jira hadda doorashaan ku jirna annaga maamulka Waqooyi Bari State baan nahay. Xilli aanu cabanno oo aanu nidhaahno dee dowlad aanu dastuurkeeda wax ka qorray. Fiiri, anagu dastuurka SSC waxbaan ka qorray, baarlamaanka annagaa keenay guddigii ee khilaafaadka.
Warsangeli dastuur ma taagna, waxay taagan dad madaxweyne nala siin waayo, alaabteeda waa noo xidhanta.
Dowlad aanu dastuurkii waa wax ka qoray oo ergadii aanu nimi 700 oo qof oo halkaa ay yimaadeen oo maxaan ku idhaahdaye xildhibaana keensanay oo siyaasiyiintayadii utunka weynaa ay yimaadeen. Jamaal Maxay Xasan nin Warsangelaya oo maanta ka siyaasaysan aanu jirin walaadaday
Koo.
Oo halkaa aanu soo fadhiisanay